Waxay doonayaan kuwa khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ah waktigeennan joogay kuwa ka horreeyo ay ku dayanayaanba inay laa ilaaha ila Allah taxriifiyaan oo ay ka dhigaan qiris la qirayo ilahay rabbinimadiisa. Qofka ilahay rabbinimadiisa qiraana khalaas inuu muwaxid yahay. Waxaad arkaysa xataa kuwa magaaladeena wax ku dhiga ee maalin dhaweyd lahaa dadkan dadka dhintay baryaya waxa ay samaynayaan waa xaaraan, laakiin shirki maaha. Sababta miyaad garanaysaan uu sidaa u leeyahay? Aada u tarkiiziya macna alilah fi lugati alcarab wa fi lqur'aan wa fi sunna wa fi kalaami alculamaa, waa qadiya muhima jiddan. Waayo waxay doonayaan kuwa khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ah ee waktigeennan joogay kuwa ka horreeyo ay ku dayanayaanba inay laa ilaaha ila Allah taxriifiyaan oo ay ka dhigaan qiris la qirayo ilahay rabbinimadiisa. Qofka ilahay rabbinimadiisa qiraana khalaas inuu muwaxid yahay, waxaas kale uu samaynayo o dhami aanay shirki noqon ahayn mar haddaanu cid kale inay rabbi tahay ama sifaadkii rabbi ay leedahay mar haddaanu aaminsanayn. Taasina waa baatil sidaynu sheegnay, oo alghalat fi macna alilah nasha'a canhu alghalatu fi macna laa ilaha ila allah. Khaladka la khalday macnaha ilaah waxaa ka dhashay laa ilaha illa macnaheedina in la khaldo. Wa nasha'a min alghalati fi macna laa ilaha ila allah alghalatu fi macna ashirk. Laa ilaha illa macnaheedii inaan si saxa loo fahmin oo lagu khaldamayna maxaa ka dhashay? In shirkigii aan la fahmin oo shirkigii lagu ururiyo gebigiisaba ictiqaadu alrububiya fi gayr illah, in cid kale rabbi loo aamino oo wix allaalo wixii acmaal ahaayee ay ahayd in ilaah loo sameeyo, oo haddii cid kale loo sameeyona shirki noqonaysay la yidhahdo shirki maaha. Ka waxaad arkaysa xataa kuwa magaaladeena wax ku dhiga ee maalin dhaweyd lahaa dadkan dadka dhintay baryaya waxa ay samaynayan waa xaaraan, laakiin shirki maaha. Sababta miyaad garanaysaan uu sidaa u leeyahay wadaadka sidaa leh? Sababtu sidaa u leeyahay wuxuu ictiqaadsan yahay laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay laa rabba ila allah. Oo wuxuu leeyahay kuwani qof ka dhintay ay baryayaan ma ictiqaadsana inuu rabbi yahay ama sifaadkii rabbi inuu leeyahay, laakiin baryadan ay baryayaan way ku khaldan yihin, laakiin mushrikiin ku noqon maayaan. Waa ictiqaadkii Daxlaan iyo qubuuriyiintu ay taqriirin jireen oo ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii nebiga iyo kalaamu aimati salaf intaba khilaafsan, oo camal oo dhan la yidhaahdo camal oo dhami shirki noqon maayo. Haddaad jin u gowracdo adoo ka baqanaya oo ku weyneynaya, qof dhintay haddaad u gowracdo, haddaad qof dhintay weydiisato ubad ama roob aad weydiisato, shirki noqon maayo, ilaa inuu la socdo mooyaane inay ictiqaadsan tahay qofkan inuu rabbi yahay ama sifaadkii rabbi inuu leeyahay. Kullu hada nasha'a min alghalat fi macna alilah wa macna alcibaada. Marka labadaasi qodob in la fahmaa aad bay muhiim u tahay. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.